Iminka wasiirkii dowladda ku jira Yonis baa wuxuu abaabulayaa in Dhuux Baraar iyo waxaanaynu garanaynayo nin gebigiisuba waa kibri dee ninkan Dhuux Baraarku, ama Soomaaliha ugu horeeya ama ha ugu dambeeyo, kibir baa dee ninkan uu sameeyey.
Wasiir Yunis baa abaabulaya.
Dee isagaa abaabulaya, baanduulaa iskaba weeyaan kowdhe niyow inaadan anagu Cirona waxaan u sheegayna annana magac xumaha noo dili.
Wasiir Yunis miyaas haysaan? Wasiir Yunis miyaas haysaan?
Anna maxaan isku haynaa? Maxaan isku haynaa? Sayidina waa noo yahay, saaxiibana waana, laakiin waxaan leeyahay Waxaan xishoodku waa maxay?
Wax xishoon lahayd.
Anigu runtaan sheegaaba, Soomaaliduna runta isku diida. Adigaa iminka bahalkan la soo hoos orday mikrofoonkan oo khasabay kaga dhigaya. Anu mana rabin mikrofoonna inaan qaato, laakiin runtaan kuu sheegayaa, dalku laandheeri u baahan yahay. Haddaad run doonayso, xukuumadda laandheera ka maqan. Inamada madaxtooyada joogaanu tolka nahay, waxaan leeyahay dhalishin waana qabataa Khadar iyo bahalkii. Dee dhigiina ama la mid noqdo, iska celiyo ummadda, xisaabiya dee waxay u qabanayaan. Ilaa kuwii horeba saasay ahaayeen. In nin waliba inanu adeeru yahay buu soo magacaabo. Siilaanyina miduu adeeru yahay buu soo magacaabo, madaxtooyada u joogay. Muusena miduu in Calibilow joogay. Laakiin waxbay dhowrayeen, dadkay u ogolaayeen, ummadday isugu yeedhayeen. Ka wax khaldaya ee wasiirka ee magacaaban bay odayga hoostiisa ka shaqaynayeen oo lahayn kadaa saas waa xun tahay. Anigu runtaan sheega, ciddii igu nacaysaa igu nacdo, Ilaahay igu nici maayo. Dee waxaan leeyahay xigmad weyn baa madaxweyne ku jirta. Ilaahay laandheera iyo laangaabka markuu kala sameeyey, xukuumadda dowladda wasiiradeeda ka tirsan qaar ka mid ah dee waxaan dabada ka waday xukuumaddu.
Waayo wasiirada wada.
War Yoonis Axmed Yoonis oo abaabulka ugu weyn ku jira ee isagu abaabulaya ee kicintaa iyo waxaa bulshada ku dhex jirta.
Wasiir Yunis baad leedahay wuxuu wadaa muxuu ahaaye caleemasaarka boqorka reer Sheekh.
Inaad waxaas waa caddaan, waxaas waa caddaan. Cirana hadduu dowladdiisa cudur horta waxaa ku dhacay cawri laandheere. Dadkan Ilaahay wuxuu kala sarraysiiyo reerahan, xigmad baa ku jirta inuu reerna fara ka dhigo, laba walaaloo wada dhashay, midna uu ka dhigo wax yar. Xigmad baa ku jirta. Cirro waxaan ku leeyahay Ilaahayna u toobad celi, laandheerina ku noqo. Dowlad bilaa reer Yuusufa oo bilaa reer Guuleeda oo bilaa reer Xareeda oo bilaa maxaanku idhaahdaaye, dee anigana igu daro reer Cigaala oo bilaa reer Iidle ah dowlad maaha, oo bilaa Muuse Carra ah. Caqabado badan baa jira. Ilbaxnimadii ma jirto, dowladnimadii ma jirto, xaaladihii ee loo baahnaa ee halkan wax lagaga qaban lahaa.
Miyaanay arrintaasi cay ahayn marka reeraha qaar arlaangaabiyo ku sheegay?
War laangaabka ilaa anigu kama dhigin, Ilaahay baa ka dhigay. Midna farihiisii Ilaahay baa sii daayey, laakiin dowlad laangaab buu Ciro magacowday. Waxaana haysa cugubadii dadkaa laandheeraha ee dee wax xukumi jiray. Cabdiraxmaan nufriin baanu diraya. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi, adeer reer Sheekh Saxaaq, kursigaa aad haysaa saamayn buu annaga nagaga yeelan doonaa haddaan Garxajisna.
Saameyn caynkay ku yeelanaya?
Taariikhda isqorayso dhaliisha Cabdiraxmaan anay qabataay oo aan xisbigiisaba ku jirin iyo xukuumaddiisa. Markuu markaa nin laandheera oo reer Sheekh Saxaaqa oo madaxa oo ama reer Samatara ama reer Yuusufa ama reer Daahirka kale ama Maxamed Axmedkii kale, nin laandheera ah markuu keeno oo uu dadka si wanaagsan ugu shaqeeyo oo laga dambaynayo, taariikh qurux badan bay isqoraysa.
Laandheeraha doonaysaa wax markaad ma reerahaad fuquuqaysaa oo aad
Ma faquuqayna, waxaan waa taariikh isqortay. Liibaan reer Guuleed soo maaha niman Cabdi Ciise ah oo taariikh leh oo soo jireen oo meel ku tirsan oo intaa 50 sannadood xilka soo haystay. Hunaafadh ma leh oo xaasidnimo ma leh oo munaafiqnimo ma leh oo cuqdadu wax ku dila ma leh oo kicin dad ma leh.